Waxaa kala soo hadlayaa xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, halkaasi oo maanta tababar lagu soo gabagabeynayo xubnaha guddiga doorashooyinka ee markaasi loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Tababarkan ayaa waxaa fulinayo xubno horey kaga soo hirgeliyey marka la eego deegaanada Somaliland, waxaana qorshuhu uu yahay tababarkan oo shalay iyo maanta socday in maanta lasoo xiro. Qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka ayaa la tusayaa qaabkii ay ugu shaqeyn lahaayeen xubnaha guddiga doorashooyinka ama shaqaalaha guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo loogu talagalay inay hirgeliyaan ama ay qabtaan bishan na soo aadan ee Juun doorashada golayaasha deegaanka. Tababarka ayaa lagu wadaa in markaasi maanta si rasmi usoo xiraan wasiire ka tirsan xukuumadda iyo guddoonka guddiga doorashooyinka. Shaqaalaha ayaana la siinayaa ama la tusinayaa qaabka ay ugu shaqeyn lahaayeen agabka doorashooyinka oo ah agab casri ah. Waa Cabdiqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha.